Waa inaanu Dhulbahanta weerarnaa, weerarnaa. Maxaad ku weerari? Wuxuu yidhi, maxayse ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa, maba lulata. Buur Madow adduunka Ilaahay wax la mid ah oo ka dhaqan xun ma arag. Waa laba wajiile ya chameleon, waa jirjiroole, marba luuqad buu kugula hadlayaa. Haddaad qiimo leedahay oo aad caqli leedahay oo ma garanaysaa karti iyo raganimo iyo xoogaa dadnimo ay kugu jirto, ma aadan sii daysan wiilashii Maxamed Harti. Maanta Dhulbahanta gacanta kugu jiri lahaa. Dhulbahanta maanta waxaad ku noqon lahayd sakal, ha sakal baad ku noqon lahayd. Waxaana waqooyi bari Soomaaliya, Warsangeligan, Cumar iyo Dubeys, maanta waxani ma shaqeeyeen haddaad odhan lahayd, shardi ka dhigan lahayd Faysal Cabdi Bootan aar sidaan kusii daysanayaa waxaa haddaad odhan lahayd. Laakiin reebaadiyaa tahay, ma jeerteenaanu lafahayaga kala cararnay oo munaafaqadooda intaanu sidaa u fiirinay aanu nidhi bowayaal bye bye aanu ku nidhi baa ii aamintay. Deni baa ii aamintay, Deni baa intay ii aamintay oo barida bub bub Bambasa Nairobi, Bambasa Nairobi aa ka dhigtay waxaa samaysay. Deni baa ii aamintay. Deni weji male carwa kaasaa hadda ha kugu yidhaahdo car isagoo maxaabiistii ka hadlaya eeg. Maalinkuu wiilashiisii gacanta kaaga dhigay ayaa kugu dambeysay. Weliba annagana weliba filim beenaanu idiin jilna, waanu ishaynaa baan idinku nidhi. Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud, Cali Salebaan, Wadalmugge, bale iyo baaski Majeerteen, 55-kii qabiile Majeerteen Laascaanood bay joogaan. Maamulka waqooyi bariya caawa dastuurkiisii la ansixiyey, wax walba isku dhammaaday, madaxweynuhu saxiixay ee shaabada la siiyey Cumar iyo Dubays iyo waxaan ku yiri reer Hawd iyo reer Nugaaladii, reer Sanaag iyo bale iyo baas ya isku darsadeen ayay maanta waxa way haniyeynayaan oo leeyihin walaa la soo dhowo. Maxaabiistaadi meel ma ku sheegtaa? Doorashaa la gelayaa, firdhiyaa soo noqonaya. Maxaad ku hadlay next 5 years? Faysal Cabdi Bootaan beertaasu falaya aad adeerka u ahay. Lacag baa siisatay, waa cash garaysatay, lacag baa ka qaadatay. Weliba Habar Jecloo kula hadlaysoo kale, war walaala kadaa kadaa nimankan, chance baynu maanta ku haysanaa, ragga waynu islaynay, rag bay naga hayaane, joog joog joog, ha dhiibin nimanka, ha dhiibin, na maqal, joog joog. Maya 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 maya, Majeerteenku waxa gobonima waxa taalaa guri Majeerteen. Yaa kugu yiri Majeerteen baa guna? Majeerteen uu laandheera yahay, Soomaali uu laandheerasay, everybody knows. Waa nin keliya saddex dekedood leh, shan airport leh, caasimadiisu New York u eg tahay. Nin annagaa og oo jinkaa og oo insigaa og oo Soomaaliya o dhan oo caalamka laga ogyahay inay 30 sannadood gaamureen oo ay laandheerayaal yihiin oo saliidda qani ku yihiin. Everybody knows. Waa la hor orday juxa ii hoos ortay dhusuqle dhusuqle. Juxa waa kii ugu liitay Majeerteen, kiibaa carabka kuu laalaadiyey, kii baa aaminti. Xitaa siyaasi nafle lamaad kulmin. Markaasaad labada gacmood u dhiibatay sidii naag aroosa. Hobowe, meel ma ku sheegtaa maanta raggaagii? Waa inaanu Dhulbahanta weerarnaa, weerarnaa. Maxaad ku weerari? Wuxuu yidhi, maxayse ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa, maba lulata. Adigii baaba dhibaataysan, ilkana ma lihid, bari lagu qabtana ma lihid, mindi saawir ah oon waxba goynayn baa ta. Markaasaa waxaa leedahay aan Dhulbahanta weeraro. Warniya waxaad samaysaa, Carabtaa waxay tidhahdaa man laa khayra fiihi linafsihi laa khayra fiihi liaxad. Tiisa daryeelaa tu kale ku dara, waa meesha Soomaalidu ka tiraahdo. Adigii baa waxaan kuri dabadaadu leydhanaysaa, reerkaagii dhowr boqol oo qof baa weli kasii xidhan, dhowr boqol. Reerka keliya aadka u dhintay Isaaq waa reerkaaga. Haddaad caqli leedahay, dhibaatada iska daayo, dantiina raacdaad odhan lahayd. Dhulbahante waxa weeye iska daayaad odhan lahayd. Markaasaad weli waxaa leedahay aynu dagaal qaadno. Waaba u xiisnaba niyo qaniime iyo waxaanu dhangadayne niyo ma nagu soo yaacdaan hal mar. Muuqaalka hala isgaadhsiiyo, boqoradda madowna gaadhsiiyo. Waa idin salaamaya.